Cabdicasiis, habeenkii markaa seexanaysa telefonka xagee dhigataa?
Waxaa dhigtaa barkinta gashtaa.
Naasir, habeenkii markaa seexanaysa telefonka xagee dhigataa?
Taleefankeyga waa la seexdaabe, dhegta hoosteeda waxaa ka dhegeystaa.
Sida caadiga ah, dhalinyaro haddii aan nahay, habeenkii inaan dhafarno ayaan taleefonka waxa aan saaranaa gambaleel, kadibna waxa aan dhiganaa meel u dhow dhegta si uu subaxii inoo soo kiciyo. Sidoo kale markii aan shaqada aadayno ama waxbarashada, ragguba ha u badnaadeene, waxaan kusii qaadanaa jeebabka ama sinta meel u dhow. Balse badankeen saaxiib bis ayaan u haysanaa, annagoo aan ku baraarugsanayn sida uu khatar ugu yahay caafimaadkeena. Haddii aad tahay dhalinyaro, suurtagalnimada inaad ka mid tahay dadka taleefonka la seexda aad ayay u sarraysaa, mise waa beentay? Haddii aad ka mid tahay, ogow mobilka waxa uu soo daayaa shucaac. Weliba taleefanada ayaa kala darane, haddii uu yahay iPhone waxa uu soo daayaa in ka badan 3 jibaar shucaaca uu soo daayo kan Androidka ah. Sida ay dhakhaatiirtu inoo sheegaan mar walibana, taleefanada iyo agabyada elektarooniga ah waxa ay dhibaateynayaan caafimaadkeena. Daraasad kale ayaa iyadana waxay sheegaysaa inuu jiro xiriir ka dhexeeyo madhaliisnimada ragga iyo taleefanka, iyadoo ku sababeynayso in taleefanku uu sababo inuu hoos u dhac ku yimaado 8 ama 9% awoodda minida ragga ay ku gaari lahayd meeshii loogu talagalay iyo xaddiga shahwada nool ee suurtagalka ah inay bacrimiso ukunta. Daraasad kale ayaa iyadana waxayna leedahay haddii qofku uu seexdo meel u dhow taleefan, kombiyuutar ama agab kaloo elektarooniga, waxay dhibaato isdaba jooga ku keeni kartaa heerarka kala duwan ee hurdada qofka, sida inuu qarwo kadibna uu heli waayo hurdo raaxa leh, taas oo iyadana sii sababi karta in ay ku dhacaan qofkaas xanuuno badan oo kala duwan. Haddii aad tahay wiil, waxay u badan tahay inaad ka mid tahay ragga jeebka ama sinta ku qaata taleefanada, sax?
Ay u badan tahay maxaa la dhahaa? Ragga dhan meeshaas leeba gashanaabe, meel kale aa gashana ma haysaa?
Ogow in taleefanka jeebka aad ku wadatid waxa ay kuu keeni kartaa kansarka xiniyaha, sida dhakhaatiirta qaar ay sheegeen.
Kansar ah? Ilaahowna ammaanso. Hadda saama halis ugu jirnaa?
Inaad sidaan taleefanka dhegta isaga saaratid kadibna aad iska geshid sheeko ama shukaansi dheer, iyadana uma fiicna caafimaadkaaga. Haddii taleefanka dab uu ku jirane kumaba sii jirto, oo dhakhaatiirta qaar waxa ay gaarsiiyeen khatartiisa inuu sababi karo kansarka maskaxda. Ka hor inta aadan seexan, ka fogey mobilkaada goobta aad seexanaysid. Haddii uu gambaleel ku saaran yahayne, qadka ka xir kadibna saar diyaaradda, sababtoo ah diyaaradda waxa ay yaraynaysaa xaddiga shucaaca. Jooji isticmaalka taleefanka 30 daqiiqo ka hor inta aadan seexan. Haddii aad rag tahay, waa inaad samaysataa meel aad ku ridatid taleefanka beddelka jeebka ama sinta. Markii aad taleefanka ku hadlaysidne, furo samaacadda haddii ay macquul tahay. Taleefanka waxaa loo sameeyey inuu noqdo saaxiib nolosha fududeeya, yuusan noqon cadow nolosha kaa saara. Caafimaad badan, saaxiibayaal.